Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest ee duhurnimada. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa umuuro dhowr oo suuqa ku saabsan iyo weliba falan qiimo kale. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxbadina la wadaaga hilmaan barteena Facebook. Halkaasi waxyaaba xiisa badan baanu ku baahinaa. Si markaas aad nala socotidna, hoos waxaad u baahan tahay descriptionka inaad tagtid kuna dhufatid dunida ciyaaraha. Facebooku waxa uu yahay mid markaa muuqaalo xiisa badan halkaanu ku baahino. Su-aal iyo jawaabihii barnaamijka weydiin badan ayaa ka mid ah. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay galaysaa xaalad kale oo aan qurux badnayn marka la eego jawiga ay ku jirto, sida hadda markaa Tuchel u maamulayo. Waxayna soo xusuusinaysaa macalimiin ka horeeya kooxda kubadda cagta Blues Chelsea soo maray. Haddii uu noqon lahaa Jose Mourinho waayadiisa labada jeer ee kooxdan isagu soo maamulay, Andres Villas Boas iyo weliba rag kale oo caan oo soo maray kooxda, islamarkaana aakhirkii gacantoodii qolka labiska ay ka baxday, taanina ay dhalisay in gebi ahaanba kooxda ay ka tagaan, lagu daray Antonio Conte oo ahaa ninkii ugu dambeeyey. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea, waxaa soo maray macalimiin waaweyn. Markaad xusuusatid wuxuu ku dhacay Sarri iyo weliba qolka labiska ka qabsaday, aakhirkiina albaabka u furay Jose Mourinho, Hazard iyo weliba raggii kale isugu dhaceen, iyo weliba xitaa sidii markaa kooxda Chelsea uga baxay. Markaad xusuusatay Antonio Conte isku dhiciisii ninkii Costa ahaa iyo weliba raggii kale kooxda Blues, taasoo keentay isagoo albaabka inuu ka baxo. Thomas Tuchel sanadkan wuxuu isagu wajahayaa dhacdo kale oo adag marka la eego. Dabcan Thomas Tuchel waa macalin markaa kooxdan wax badan la qabsaday, waa macalin muddo yaru isagu joogay. Shalay tol warbixin dheer baan ka diyaarinayay oo ku saabsan sanad oo kooxdan isagu joogay, waa 364 cisho, 25-ka bisha January bay u ahayd. Waxaan diyaarinayay waxyaabaha ninkan uu isagu u qabsoomay cajiibka ah sanadkaasi uu documentary maalmaha soo aadan bixi doona haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay in adiga kubadda cagta ee Blues Chelsea aad arkaysaan in jawi kale ay ku jirto kooxdu, iyadoo uu kula guulaystay laba koob, kii saddexaadna waddadiisa hadda uu hayo, haddana xaalku uusan qurux badnayn. Lukaku baa soo baxaya, warbaahinta buu istaagaya, isla markaana wuu dhaliilayaa. Xalay tole ninkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa ninkii markaasi ahaa Pulisic. Barnaamijkeena Maxaa Cusub aad ku daawateen. Muxuu leeyahay? Wuxuu caddaynayaa xaalka kooxda kubadda cagta Blues ku jirta inuusan ahayn mid qurux badan. Si cad buu u sheegayaa xaaladda kooxdu inay tahay mid aan wanaagsanayn, sida kelmaddu macno u leedahay. Muxuu leeyahay? Anigu in badan kama ciyaaro booskan ugu jecelahay. Sidoo kale waa laacib kale kooxda Blues dhaliilaya, laakiin muxuu sii raaciyey? In ka badan hal laacib oo Blues ku sugan ayaan ku faraxsanayn xaaladda kooxdan. Maxay ka dhigi karaysaa marka tan, iyadoo Lukaku aan ognahay boqol iyo dhowr milyan isagu ku fadhiya, aan ognahay Pulisic dhowr 50 iyo dhowr ku fadhiya, xidigaha kale uu sheegay ay ka badan karayaan in ka badan hal jeer? Waa wax la isweydiinayo. Haddana iyadoo aan ognahay Thomas Tuchel jawiga hadda uu ku jiro, mashaakilka markaa la tilmaamayo, dhibaatooyin kale inay jiraan, laakiin in uu isagu dhowaan kula guulaystay intaasoo koob oo laba kooba, kii saddexaadna hadda koobka naadiga dunida safarkeeda galayo oo muddo dhow, haddana sidaas ay isugu dhacaan, waxyaaba badan baa ku qarsoon marka la eego, isla markaana maalmaha soo aadanay noo caddan doonaan. Laakiin Roman Abramovich ma aha nin isagu yaqaana in macalimiinta inta badan la yidhaahdo ha iska joogeen, ha noqdeen. Marka ay dhacdo dhacdo go-aan buu qaadanaya, waa ceyrinaya ninkan. Conte yaa uu ka fiicnaa, horyaal buu ku guuleystay sanadkiisii koowaad, sanadkiisii labaad waxba kuma guuleysan, waa ku baxay. Anaa horyaalka kuma guuleysan baan ka hadlaya. Waxaad arkaysaa macalin ay dhacday in sanad uu isagu ku guuleysto, sanad labaad uusan waxba ku guuleysan oo joogay ma jirin. Mourinho sanadkiisii labaad dhamaystirtay, sanadkiisii labaad markuu dhamaystiranayo koob loo ku guuleysanayo. Sanad labaad haddaad Chelsea waxba kula guuleysan, adigu waad baxaysaa. Marka Thomas Tuchel miyaa la ceyrin doonaa mise? Commentiga aragtigaaga nagula wadaag. Dabcan suuqu baan eegi doonaa, isla markaana naadiyo dhowra baan ka hadli doonaa. Arsenal maalmaha ugu dambeeya suuqu si adag bay ugu dagaalami doontaa. Naadigan waxay doonaysaa laacib qadax iyo weeriha inay hesho. Labadaasi xidig waa waxa ugu muhiimsan ee saddexda cisho ee soo aadan ay u dagaalami doonto. Arthur Melo bay raadinayaan. Arthur Melo wax badan iskama bedelan heshiiskiisa. Xalay talo waan idiin sheegay, ninka 18 bilood baa markaa Juventus ay ku doonaysaa amaha inay ku siiso, Arsenalna 6 bil amaha bay ku doonaysaa. Halkaa baa la kala taagan yahay. Wijnaldum heshiiskiisa naadiga kubadda cagta Tottenham baa soo gashay, weli ilaa hadda wax dhaqaaqay ma jiraan. Isaga diyaar buu yahay Arsenal inuu aado ka amah ahaan. PSG weli maysan soo ogolaanin, isaguna halkaa waa taagan yahay.
Bruno Guimaraes shalaytole waxaad ogeedeen naadiga kubadda cagta Newcastle in lagu sheegay, laakiin haddana wax badan baa isbedelay heshiiska laacibkan. Naadiga kubadda cagta Lyon waa beenisay, malaha Arsenal laacibkaa bay u dhaqaaqi doontaa haddii labada xidig ay ku fashilmaan, laakiin Arthur Melo ayaa xidiga ugu dhowey safkooda ku beeri karaya. Saddexduba waa xidigo suurtagal ay nadiga kubadda cagta Arsenal ay qaadan karayso, laakiin haddana saddexduba mid ay qaadatay ma jiro ilaa hadda. Marka Arsenal way ku dhowaanaysaa, saddexdaa mid un bay qaadan doontaa. Weeryahanada Isaaq waa la tilmaamaya, lakiin hadda inuu Isaaq yimaado wax adag. Laga yaabay Jovic in ama ay kusoo qaataan habeenka ugu dambeeya kooxda kubadda cagta Madrid, iyagu ay kasoo qaataan. Milanna way kula jirtaa, laakiin Jovic Arsenal buu qarka markaa u saaran yahay, isla markaana safkeeda buu aadi doonaa. Saacadaha iyo maalmaha soo aadanna way noo kala cadaan doonaan. Marka nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal heshiiska bay ku dhowaanaysaa Arthur Melo, Wijnaldum, Bruno Guimaraes iyo weliba Jovic, afarta mid ba aadi doona. Dabcan xidiga kale Alexander Isak ma aadi doono waqti xaadirkan. Haddii uu aadi doono waxay noqon doontaa xilli ciyaareedka Alexander, sababtoo ah 80 milyan baa lagu doonayaa, mana doonayso Real Sociedad, boos Yurub bay u dagaalamaysa hadda inay dirto. Waqtigii waayu baa noo sheegi doona. Marka Manchester United maxaa ka cusub? Manchester United xalatoole xidigii ugu dambeeyay lala xiriiriyay wuxuu noqday Palhinha. Palhinha wuxuu ka tirsan yahay safka markaas Sporting Lisbon, lacib qad dhexe. Xalatoole baan sharaxnay, labadeena barnaamij ee suuq baan ku sharaxnay. Dabcan wuxuu ka mid yahay xidigaha markaas la xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. United baahi weyn bay u qabtaa lacib qad dhexe, isla markaana booska buuxin karaya. Xidigo dhowra baa la xiriirinaya. Dabcan Denis Zakaria waad ogtahay inuusan sahlanayn, isla markaana Denis Zakaria laacibkan kooxda kubadda cagta ee Borussia Mönchengladbach lafsadiisu waa lagu dagaalamaya. Kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United way rabtaa wiilka inay qaadato, aad baana markaa loogu saadaalinaya Denis Zakaria. Palhinha lafsadiisa waa laacib kale oo weyn, isla markaa nadiga kubadda cagta ee Sporting Lisbon iyadu ka iman karaya. Marka maalmaha soo aadan labada xidig baa markaa ah labada xidig ee loo saadaalinaya United qadkeeda dhexe inay markaa ku biirin karayso waqtiga adag. Iyagu waxaa ka bixi doona Van de Beek, waxaa ka bixi doona saacadaha soo aadan Jesse Lingard. Dabcan habeenka ugu dambeeya dhaqdhaqaaq xoogan baa markaasi soconaya suuqa kaliibsiga kooxuhu ay ka sameynayaan. Marka nadiga kubadda cagta United xidig qad dhexe bay doonaysaa. Labada xidig, xidig kale oo kusoo kordhi kara way jiri karaya. Savic haddii uu imanaya xilciyaareedka buu imanaya. Sarri ma doonayo habeenada ugu dambeeya suuq inuu lumiyo. Bal kooxaha qaar maxay u diidayaan inay lumiyaan habeenada ugu dambeeya? Sababtoo ah bedelka bay soo qaadan lahayn waqti hore. Hadda bedelka ma helayaan iyagu. Xitaa haddii ay bedelka doontaan waxaa laga yaabaa kooxihii inay kusoo adkeeyaan. Sidaas daraaddeed waxay ku adkeysanayaan kooxaha qaar habeenada ugu dambeeya ma iibinayno laacib. Marka nadiga kubadda cagta markaa Man United labada xidig u furan, waa laga yaabaa ninkii Ruben Neves ah, Ruben Neves, laakiin Bruno Lage Wolves ma ogola in habeenada ugu dambeeya isaguna iibiyo bedelkiisa, waayo Tottenham waxaa laga maraya waad arkaysaan ay ka marayso ninkii Adama Traore ah. Barcelona lafsadeeda way doonaysaa, laakiin Wolves waxaa suuragala markaa Barcelona waan ka hadli doonaa xubinteedo, xubinta Barcelona waan kaga hadli doonaa. Marka waa ka United marka labada xidig waa suurtagal inay qaadato. Chelsea suuqan iyay kasoo qaadan doontaa. Chelsea waxay u badan tahay hal xidig inay soo qaadato ilaa iyo xidig kale oo soo labeeya. Dambeed bidix bay raadinaysaa. Dadaalkeeda waxay isugu geyn doontaa ninkii ahaa Palmer, Emerson Palmieri. Emerson Palmieri bay isku dayi doonaan Lyon inay kasoo qaadaan. Haddii ay waayaan waa suurtagal xidig kale inay soo qaataan, laakiin haddii aysan soo qaadan hal xidig bay markaas iyadu markaa juhdigeeda isugu geyn doontaa. Chelsea juhdigeedu waxay isugu geyn doontaa Cuthmaan Dembele. Cuthmaan Dembele laacibka nadiga kubadda cagta Barcelona waa ka bixi doonaa baa leeyahay. Haddii xal kale isagu waayo Chelsea wuu isaguna iman doonaa, waa suurtagal. Isagu wuxuu danaynayaa si bilaash inuu ku baxo, 6da bil usii ciyaaro Barcelona. Barcelona go'aan bay ka gaartay, waxay tiri ma ciyaaraysid. Marka Chelsea bay noqon doontaa halka ugu dhow isagu aadi doono. Maalmaha soo aadana sheekadu ay kala cadaan doonto. Buuq fara badan baa ka jira, waa sax, waan ognahay marka la eego in ilaa hadda aysan kala caddayn ninkan iyo weliba dhibaatooyinka markaa u dhex dabaalanayo in markaasi makhraj ama markaa bixitaan albaab uu ka baxo uu helo. Laakiin si kasta yaataba Chelsea waxaa leeyahay naadigaasi Barcelona bay markaas u tegayaan, 10 milyan bay siinayaan, dalab bayna ka gudbinayaan Dembele. Marka wakiiladiis way la heshiinayaan, waan arki doonaa hadday awoodi doonaan saddexda cisho ee soo aadan. Sidoo kale dambeedna way raadinayaan. Qodobkeena ugu dambeeya waa naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba dhaqaalaha faraha badan ee la sheegayo inuu soo geli karayo. Barcelona waxay heli doontaa iyadoo xitaa corona marka uusan jirin dhaqaale ay heli weyda bay heli doontaa. Macnaha shirkado badan baa hadda ku tartamaya in xabadka ay markaasi ku qorto ama ay ku sponsor gareeyaan. Waad aragtano hadda Rakuten sooguma qorna. Rakuten waa shirkadii Piqué door weyn uu ku lahaa, isla markaana hadda Piqué horta sidee looga adkaanaya waa bilaabanaysa, maxaa yeelay shirkadiisii dhanba oo uu keenay waa laga tanasulaya, sababtoo heshiiskeeda wuxuu dhacayaa June. Iyadu ma qorsheynayso dhaqaale inay kordhiso. Hadda laba shirkadood baa tartamaya, shirkad Shiina laga leeyahay iyo mid kale oo la yidhaahdo Sport Markaasi Spotify waxay tahay iyadu markaasi waxyaabaha mushafaraadka markaas scrambleka iyadu la yihahdo ay soo saaraan, isla markaana waxyaabahaasi caanka lagu yaqaano. Waa shirkad markaa malaayiin iyadu ku bixin doonta. Waa shirkadda ugu dhow xabadkeeda ku qori doonta Barcelona, isla markaana sponsor iyadu u noqon doonta. 80 milyan bay siin doontaa. Waqtigii hore corona inta uusan dhicin 70 milyan baa la siinayay. Hadda naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa diyaar loo leeyahay 80 milyan in markaa la siiyo. 80-kaasi milyan waa sanadkii, maaha waxyaabo kale, sanadkii baa la siin doonaa. Waa dhaqaale fiican oo kooxda markaa dhibaatada adag ka bixin doona. Goormay la heshiin doonaa? 2da toddobaad ee soo aadan. Kuwa Rakuten goormuu dhacaya heshiiskooda? Wuxuu dhacayaa bisha Juun marka la gaaro. Barcelona marka xabadka waxay ku qoranaysaa Spotify oo ah shirkad labaad baa jirto Shiinesa oo iyaduna dhaqaale ku dhow bixin doonto. Kuwii kale la tartamay o dhan ba dhulka bay isku garaaceen, waana ay markaasi shubeen. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Barcelona Spotify baa la wareegaysa 80 milyan, 4 sano heshiisa baa suuragala, ilaa iyo 8 sano ay dhici karayso in la siiyo. Haddii sanadkii 80 milyan ay ka helaan oo weliba dhaqaalihii kale meelaha kale kaga yimaado, heshiisyo waaweyn Haaland iyo weliba kuwo kale way samayn karayaan. Waana faa'iido marka la eego 4 sano, 4 sano marka 400 milyan lacag ku dhow, 350 milyan lacag ku dhow, faa'iido weyn bay ka samayn karaysaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Geesta kale, Barcelona saddex saxiix bay doonaysaa oo wiilka Adama Traore la yidhaahdo, Tagliafico iyo Morata. Saddexduba waxaa la qorsheynayaa in la dhammeeyo bisha January dhammaadkeeda, saddexda cisho ee soo aadan, sababtoo ninka Morata waa ka soo baxaya Juventus, keliya in la heshiiyo baa dhiman, sheekadiisa in la gabagabeeyo, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee Juventus wiilkan Mr Offside naadigan diyaar bay u tahay inay dirto, maadaama ay yeesheen ninkii ahaa Vlahovic, kaasoo keliya heshiiskiisa in la iclaamiyo ay harsan tahay, iyo weliba wakiilka inay la heshiiyaan iyo waxyaaba sidaas iska yaryar baa dhiman, waa la gabagabeynaya, keliya waa la iclaaminaya. Tagliafico naadiga kubadda cagta Ajax Shalitor wuxuu ka dalbaday waqti dheeraada in la sugo kooxda kubadda cagta Barcelona. Dabcan naadigu waxay doonaysaa wiilka inay qaadato, heshiiska Alejandro Balde baa qayb laga dhigaya. Haddii la waayo wiilkaasi, waxay noqon doontaa marka xiddig kale inay raadiyaan. Xitaa dambeed midig baa xalayto lagu sheegayay inay raadin doonaan, Dest lagu bedelan doono Meunier oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Dortmund, PSG na ka tirsanaan jiray. Adama Traore xalayto baa warkiisa soo baxay oo ku aadan Barcelona inay markaas u dagaalami doonto, isla markaana ay isku dayi doonto maalmaha soo aadan si adag iyadu inay ugula tartamaan kooxda kubadda cagta Tottenham. Marka saddexda xidig ilaa Meunier ayaa la tilmaamaya. Madrid iyadu uma badna bisha January xidig inay soo qaadato, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Real Madrid iyadu hadda qorsheedu waa diyaar oo xidigeedu difaaciyan ilaa weerar waa isku haystaan, iyaga xidigabaa ka bixi doona keliya. Marka malakiintu warkoodu waa kaa.